Sidoo kale isma sii dhexgelin. Waxaa kaloo noogu xigtay maalin dhow oo dhaweyd ayadana aan asaga ni asaga toos isku aragnay, wada sheekaysanay, ciwaanadeena Instagram isfollow gareynay, saa idinkaba aragtiin. Waana xalfadii Tina Frey. Haddaanan been sheegin, xalfad kale ka horreysay. Inkastoo xalfado badan aan isku aragnay, haddana waxaan ahayn.
Wallahi in dadka lagu niyadjabiyo, qof hebel u tag, qof hebel Ilaaha gaarsiiye, waxaan waa run. Haddii loo tago waa ognahay, sidaa ogtihiin aa u ognahay, haddii aan u tagno inaan wax weyn ka faa'iideyno, ina oo bahalka la yidhahda ii sheeg aan ka helayno waxa aad adinkuba dareensan tihiin inaan ka helayno. Waa ognahay inaan ka helayno, inaan subscribe ka helayno, inaan si fiican noo daawanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo joogtay walaaleena qaaliga, walaashinaan Cabdixmed, channelka daawanaysa channel. Please channelka cusubta subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dewaana kana waa maqnayn maalmahan, waa soo laabanay. Dee balaayana ma haynin, waa iska maqnay. Na maanta inaan ka hadalno ayaamahan waxaa naga badisiin. Mar walba waxaa dhahdeen, saa maxaa usoo sameyn weysay, inta maxaa ka dhici weysay? War adinka waxa aa u malaynaysiin wax yariisa oo fudeyd ah inay yihiin. Aarabnaa caawi inaa bal ogaano inay fududyihiin in kale. Bal adi haddii laguu diri lahaa, sidaa u qaban lahayd? Waxaas wax kale ma ahan. Adinka haddaana soo wacdiin, waxaa dhahdiin, ma hebelo u tagtid, ma heblaayo u tagtid, ma u tagtid dadka youtuberada waaweynka ah si ay wax kugu qabtaan. Youtuberada waaweynka ayakaan is arkin, ayakoo caan ah meesha iska arki waayeen intaasoo bilood, 8 bilood, 9 bilood ay is arki waayeen, ay ku kala qarsoonaayeen. Aniga oo yiriise inteen ku arkaa, intee u raadina? War ayakoo soconaya xataa ma arko qajabtooda, ayakoo soconaya xataa ma arko. Aduu iska daa inaan dhaho kaali xilo duub ama waco ama aa wax weydiista, iska dhaafa. Ayagoo soconayo ma is aragno, qajaf qajaftooda xataa ma maqlo. Aniga maan bixin ayaka, mase anaa meelaha ay aadaan ayaka ama is joogaan aan tegin, mase ayakaa markaan u baxo soo bixin, ma ogi. Mase ayakaa guriga ku xirxiran oo layidhi ha bixinina, ma ogi taas. Bal videogan daawada, kadibna arka waxaa anaka maalin walba nagu dhehaysiin soo keena, soo sameeya. Itirshabaadiyo ninka la yiraahdo Nuurdiin KL iyo Liicaato intee magaalada isla joogna, intaasoo sane isla joogeen. Videogan xalay ayaan daawaday, adinkana bal ila daawada, kadibna isku soo noqono. Bal anaka waxaana dhahdiin maalin walbo iyo waxaa adinka aa rabno inaa sida adinka waxaa rabtiin aana dhehaysin maalin walba intaad na soo wacdiin ama comment noogu soo qorsin, maa hebel iyo hebel u tagtid, maa heblaayo u tagtid, maa kan u tagtid. War walaalayaalo, horta bal videogan markaan daawano oo horta soo daawada videoga, kadibna waa isku soo laabaneynaa. Bal adinkana hadhowtidii aan ka rabaa wixii fikir ah.
Ugu horeysa aan saarno darun aan rabaa soo ish aan isi saarnaba. Maalin waxay ahayd oo video ka duwa meel beer ah, aniga arrimeena isla soconay. Maalintaas ay u kaa horeysay forever aan caadi isku aragno.
Videogi oo Maalinta anagana video meesha sawiraha ku galeen.
Yes.
Okay.
Video shooting turlamaana aan sameynaysay.
Si fiican oo macnaha oo adina video kale aa kusoo darsanaysa.
Anigana Video.
Okay, video waa aragteen, saa ujeednaba waa wada aragteen videoga. Weyse markii Liicaato iyo ninka la yiraha Nuurdiin KL aa intaas is arkin, haddana aniga ayaa niyadeeda ka sheekaysta. Waxaan dhaha, adigaba maalin walba waa raadsaa, mana aragtidi, maxaa waaye sababtaan? Maxaa ula yaabaysaa? Maxaa ula yaabaa? Anigu waa raadinay, waa isku daynay, ma aragno. Laakiin adinka waxaa nagu waalis, anaka waa iska dhaa, anigu hadda waa iska dhaaf inaan raadiyo, waa iska dhaaf, wallahi waa iska dhaaf inaan raadiyo hebelow, heblaayo, waa iska dhaaf inaan raadiyo waxaas dhan. Laakiin adinka ayaa iga dhaafaynin oo maalin walba aniga igu soo niyad jebinaya oo dhehaysiin, hebel maa raadisid, hebla kale maa raadisid. War hebel iyo hebel adinka ayaa meesha gaarsiiseen, adinka ayaana heerka oo taagan yaha siiseen. Haddaa anaka wax noo qabantiinna, anakana sidoo kale waa gaaraynaa. Laakiin haddii adinka aana hagratiin oo ayaka aad daba taagnaatan oo dhahdiin ayakaan soo saarnay, ayakaana la joogaynaa aa dhahdiin, dee meeshaana inii fafadhineynaa. Adinkana saasaa iisoo waceysiin oo weligii waxay dhihi doontiin, ma Liicaad u tagtid, Maamuniir u tagtid, ma hebelo u tagtid. Hebelo iyo hebel aa adiga ku aqoonin inaan jiro iyo inaan joogay iyo ogeen maantoo dhan. Haddii xataa aan istuso oo dhaho isheeg waa ikan, waa ikan, waa ikan, ay arkeynin inaan istutuso maanta dhan ma rabo. Waana ku daalaa waxaas. Adinkana waa iiga daalaysiin, saa i dhehaysiin u tag, u tag, because inaa arko ayakana ma ogola, ana inaa saas uga daba rafaad ma arko. Dadkana daday soo dhaweeyaan, heblaa u tagay, heblaaya u tagtay, waa isla socoteen, adi maxaa ugu tagi weysa? Dadkan u tagaa juhdi ay geliyeen.
Waqti ay geliyeen. Waa run dantaada inaa waqti iyo juhdi aa gelisid oo qofka saa ku heli laheed aa raadisid, laakiin dadka bini-aadamka isku mid ma ahan. Qof walba waxbaa ku jiro niyadiisa ama kuweyn. Aniga ma jecli, walaa been markuu sheegaya, aniga ma jecli qofku inuu laba jeer hadduu usoo xasla qofku saasuu isdhahaya bababa niyadiisa inuu ku jiro camal. Anigana haddii qofka hal mar waco oo halkaas mar wax ka waayo, bas, wabilaahi tawfiiq, waa ku kala baxna. Marka iga dhaafo walaalayaalo, telefoonka ay ugu haysin maalin walba hebel aad hebel iyo hebel ima yaqaaniin. Waxaa la dhahaa qofkii ku arki waaya maantoo dhan si uu kuu arko, haddaa adigu hadba dhinac uga soo gashid, uga soo gashid, asaga indhala-aan uu kasii qaadooyaa. Marka aniga ma rabo inaan dadka islaama indhala-aan ku rido, aana dhibaateeyo oo dhidhibo, macnaha wix dhib ku ammaantan aan ku daba wado, ku daba wado, ku daba wado ma rabo. Adinkana ma rabo inaa maalin walba aniga igu niyad jebsiin, maa hebel u tagtid, maa hebel u tagtid. Hore u soca iga filan intaa ay dhihi lahaadaan hebel u tag, heblaayo u tag, kan kan u tag. Ayaka oo caana oo waxaan ku midba midka kale ka caansan yahay, hadday sab intaasoo sano is arkin ama ay fursada isku helaan ay isku arkaan ay waayeen, u malaymaa inay iiga banaantaha fursad aan ku helo ama aan ku arko inay iiga bannaan taha uma malaynaayo. Hadday iiga bannaan tahana waa mid iska yar oo easy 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 dhaaftay oo nasiibka igu saaciday ma ahane, ma ahan mid aan dhadhabey aan ku helaayo ama dheedheel ku helaayo ma ahan. Marka ayakana horumarka ay sameeyeen waa ku faraxsanaa, kama xumi, waa walaalahayga, waa dad aan ku faano, maasha Allah, waa ku faraxsana. Horumarka ay ku gaareenna anigu waan gaari karaa insha Allah, hadduu Ilaahay ii qadaro. Dee wixii Ilaahay ii qorin oo qadar Ilaahay aan iigu dhicinna, dee inaan u carara ma ahan. Wax Ilaahay aan kuu qorin sina laguma helo, laakiin wixii Ilaahay kuu qoray waa iska helaysaa. Iska tugo, tartiibteedaasaa iskaga soconaa, maalinba maalin, maalinba maalinta ku xigta, maalinba maalinta kasii dambeyso. War maalin waxaa jirto oo aqoonin telefoonka sida wax looga duubo. Alxamdulilah, maanta waa duubooya, gacmeyga waa kuwaasaa xaggu ii yaalaa, ma fahanti? Waa duubooya maanta. Maalin waxaa jirto videoga 20 jeer saan u geliya aan la-aa, waa gelinooya, alxamdulilah. Maalin waxaa jirto oo color meel looga daro iyo meel wax lagu sameeyo iyo meel kale aa kala aqoonin. Alxamdulilah, maanta waa sameynooya. Wax kasta maanta oo isku day lagu sameeyo waa la sameyn karaa. Ayaka way gaareen horumarkaas, waana dadaaleen. Dadaalka ay la imaadeen iyo nasiibka saaciday iyo talentigoodii baa ay ku tageen horumarkaas, iyo adinka oo garab siiseen. Haddaa anakana sidaasoo kale garab noo siisiin ama ayakana garabka aa siiseen oo kale aana siisiin, waa gaaraynaa. Laakiin ma aha wallahi in dadka lagu niijibi, qof hebel u tag, qof hebel Ilaaha gaarsiiye. Waxaan waa run, haddii loo tago waa ognahay, sidaa ogtihiin aa u ognahay, haddii aan u tagno inaan wax weyn ka faa'iideyno, ina oo bahalka la yidhahda ii sheeg aan ka helayno waxa aad adinkuba dareensan tihiin inaan ka helayno. Waa ogna inaan ka helayno, inaan subscribe ka helayno, inaan si fiican noo daawanaysiin, inay inoo kala kicinayaan waa dareensana. Laakiin sidii lagu heli lahaayaa ad ayakii oo caan ah hadday intaas isku maraayeen in ay helaan oo ama rafaadkaas ay iskugu mareen inay is helaan, anaka meelaa joogno ma lahan, khaasatan ani meel aan joogo ma lahan, qof arkooyona maba jiraba, soo ma ahan oo idhahayo waa ikan. Anigana qofkii waxaan ah dad dadna waa dadka oo kala dhiiran yihiin. Qofna waxa ku iri waxa uu rabo isla markaas baf oo siistaa, qofna waa qof xoogaa yara iska xishooda. Marka ana waxaa iska aaminsan inaan xoogaa xishooda, haddana af gaabanahay, alxamdulilah. Intaasna Ilaah ayaa ugu mahadinayaa. Marka waxaan leeyahay waxaan wax weyn ma ahan, insha Allah. Qof walba taako taako guriga maa la dhisaa, tartiibto loo dhisaa, tartiibto. Marka insha Allah waxaan idinku waaninaya inaadna mar dambe igu niyad jabinin qof hebel weliba waxa iigu daran dadka asxaabta iyo waxa iigu daran familiga mar walba kusoo wacaayaan, hebel u tag, hebel u tag, hebel iyo hebel. Adinku wax uga baahda maalintaa wax uga baahtiin. Horta dadka intaa kaamirada ka arkaysiin ma ahan dadka aa umalaynaysiin, laakiin marka kaleto oo adinka aad daawatiin waxaa umalaynaysa hebel saasuu dhahay, hebel kanuu dhahay, igu soo wiceysa. Walaalayaalo, ana igu soo wicina, waa iniin sheegooyaa. Intii aragta way aragtay, intii arkina luuqyada ugu dira. Ay dhihinina haddaa ila hadlaysiin, haba iigu soo qaadinina qofkaas u tag iyo qofkaas u tag iyo qofkan u imo iyo qofkaas u imo, midna habay dhihinina. Ma rabo inay dhahdiin. Anigana inaa sii daba raaca ma rabo. Dad ay arkeynin inaa maanta dhan istutuso ma rabo, oo si kasta oo yeeshid oo maanta oo dhan inay ku arkaan rabin, oo indha hataa haddii meel ku kulantiin iskaa dul marinaya inaada jooginba aaminsan, inaada jooginba iska dhigood. Ma rabo aniga inaa maalin kasta saas sameeyo. Insha Allah waxay gaareen waa gaari doonaa.
Waana gaarayaa, wadadeediina waa hayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay videoga video ka xigo. Bye bye. Xumaanayaa la ii fahmin, waa iga run. Maalin walba saas waa la dhahaa. Sababta la dhahaayana waa saas darteed. Mana rabo in aniga saas la dhaho maalin walba, because qalbigeyga uma fiicno maalin kasta markii la yidhaha hebel, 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 hebel waa gaari, Ilaahay gaarsiiye. Anigana waa gaaraa, Ilaahay gaarsiin doono, insha Allah. Bye bye dhammaantiin, waa in salaam meel walba joogtaan, saxaabteeda qaaliga.